Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo adaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo saddex maamul goboleed oo ka wada hadlay diyaar garowga gogasha uu dhowaan uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxayo dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tiro hoobiyaalana waxaa maanta lagu garaacay qeybo ka mid ah degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aada caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, caawa waa habeen Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha saddex maamul goboleed ayaa ka wada hadlay gogasha qaran ee uu ujeedkoodu yahay in la abuuro jawi midnimo. Warbixinta warkan waxaa eegeyso wariyahayaga Maryan Ladan Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasoo hordhac u ah baaqii madaxweynaha ee dadaalada lagu mideynayo shacabka Soomaaliyeed si loo laba jibaaro howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Kulankan ayaa lagu wadaagay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo howlgallada hadda ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed ay ka qaadanayaan abaabulka iyo isku duwidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta uu socday kulankan ayaa madaxdu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaar garoobo gogosha qaran ee dhowaan ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ujeedadeedu tahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ka guulgaarista dagaalkan ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xasuusan in guulaha waaweyn ee laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab ay ku yimaadeen taageeridda hagar la'aanta ee shacabka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa mudnaanta koowaad siinaya xoojinta midnimada ummadda ee ku wajahan ka miro dhalinta halganka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Iyadoo laga ambaqaadayo ujeedadaasi, madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyad sami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaaleynta iyo taageeridda indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyaasha siyaasadda iyo guud ahaanba bulshada. Tani waxay muhiim u tahay xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in cod iyo cududba loo mideeyo dagaalka Al-Shabaab. Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo geerida taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo maanta lagu dilo gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay gaashaanla sare Nuur Farey oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka ugu dhacay dilka taliyaha oo ka dhacay deegaan u dhexeeyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Laanta Buure ee gobolkaasi. Warar horudhaca oo kasoo baxaya dilka gaashaanla sare Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, ayaa sheegayo in la dilay xilli uu u qudbeynayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Askari ku libisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu fuliyey dilka taliyaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah kama bixin qaabka uu u dhacay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, balse waxaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin dowladeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal kooban uu soo saaray ayaa waxuu ku yidhi: waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelka, qaraabada, ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee gaashaanla sare Nuur Farey Gaabow oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka.
Taliya Nuur waxa uu ahaa geesa qaran oo shaqo wacan ka soo qabtay dalkiisa intii uu u noolaa, waxaana uu muujiyey daacadnimo, karti iyo wadaniyad. Waxaana Alle uga baryayaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo, samir iyo iimaan ah uu ka siiyo dhammaan qaraabada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ayaa hogaaminayay guutadan oo ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo iyo guluf militari oo ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Faahfaahinno dheeraadana waxaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo saaka ay kusoo dhacay degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Jula Shaakir ayaa dhamaystiraya.
Daawadayaal, waxaan ka suganahay meel aanan sidaasi kaga fogeyn goobtii ay ku soo dhaceen hubiyaashii tirada badnaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan barxadda Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka jirta xaalad quus ah runtii. Warbaahintana waxaa loo diiday in ay gudaha tagto soona wariso xogta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay hoobiyayaasha. Hay-adaha amniga ayaa la wareegay goobta uu hoobiyayaasha ay ku soo dhaceen, waxaana la sheegay ama qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ay noo sheegeen in ilaa iyo saddex qofood dad gaaraya ay ku dhaawacmeen, oo ay ka mid yahay macalin dugsi qur'aan, nin ganacsada ah hilibka iibin jiray, gabar qudaar soo doontay iyo dadyow kale oo ilaa iyo hadda aan tiradooda lasii carabaabin iyo sidoo kale magacyadooda iyo waxa ay qaban jireen. Runtii xaaladda halkan ka jirta waa mid ka duwan xaaladaha kale. Hoobiyaashii kusoo dhacay degmada Warta Nabadda ayaana waxa ay dhaliyeen khasaare kala duwan. Dadkii dhaawacyada soo gaaray ayaa waxaa loo qaaday mid ka mid a isbitaalada ku yaala caasimadda, gaar ahaan isbitaalka Jaziira oo ku yaala isgoyska Falronsa ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Waxaa hoobiyaashan sidoo kale qeybo ka mid ay ku dhaceen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi uu ku dhacay hoobiye ka dhashay khasaare kala duwan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn laftirkiisa khasaaraha ka dhashay, inkastoo warbaahinta laftirkeeda aan iyaduna loo ogolaanin hoobiyaashaasi. Ka mid a hooyooyinka goobjoogayaasha ka mid ahayd goobta qaraxa, mid ka mid a hooyooyinka goobjoog u ahayd goobta ay kusoo dhaceen hoobiyaasha ayaan ka wareysanay xaaladda guud iyo goobta sida ay tahay iyo khasaaraha ka dhashay, waxayna carabaabtay in ilaa iyo afar qofood dad gaaraya, laba rag iyo laba dumarna ay ku dhaawacmeen, xaaladooduna ay ahayd mid aada u liidata.
Meesha annaga waa u dhoweyn. Annagu waxay ahaayeen dadka dhaawacma afar qof bay ahaayeen, laba dumar bay ahayd, labana rag bay ahayd. Nin hiiblu ahaa, ninka kalena macallin dugsi buu ahaa.
Marka hore noo sharax see wax uga dhaceen halkan.
Dee madfacaa nagu kusoo dhacay meesha, madfacaa kusoo dhacay.
Waa garta.
Hoobiyuhu markuu kusoo dhacay, dee waad garanay kartaan qofkii oo mata aan dee u toog haynin argagax buu noqonayaa.
Waa garta.
Dee argagaxaas waa ka dhacay dadkii warta Wardhiigleyna weeyaane, Warta Nabadda oo Wardhiigley.
Waa garta.
Khasaaruhu afartaa qofood baa lagu sheegay. Hadda meeshiina waa la qaaday dadkii, waa la qaaday, dhakhtar baa loo dhigay.
Goobta wax ka dhaceen ma tagta adiga?
Goobta waxaa hadda marka aan tagnay ciidankaa la soo kala wareegay, waana laka soo ciyacey annaga, waana laka soo kaxeeyey, waana hadda naftaydan soo buusanay, waana ka soo baxnay.
Waa gartay. Dadka wax gaareen in macallin dugsi qur'aan qayb ka ah ayaa naloo sheegay, bal arrintaa ka war.
Macallin dugsi baa ka mid ahaa. Macallinku weliba ardadii markay fardamihii ka soo laabteen oo macallinka uu ku haray baa yaa macallinka iyo meesha ku dhacay iyo hubka ku dhacay. Markuu ku dhacay macallinka madaxa qaarka hore madaxa ka gaarin, il baa usii darnay weliba.
Waa gartay.
Dhaawacyo kale ma aragta hooy?
Dhaawaca kale nina calooshaan baa saa u wareegsanay oo caloosha saa u wareegsan, waa ninka hilibka waay iyuu ahaa.
Caloosha ma banaanka timid?
Haa, calooshaa saa u dilaacday, ninka hilibku ahaa. Marka maamada kalena aad, maamada weyne aad bay u liidatay. Qofka kaloo dhallinyaradaana dhaawac buu ku sinaaya asagu, maarata firarkiyo aad u galay. Marka saas baa wax u gaareen anagu.
Waa Juulo Shaakir oo idinkala soo hadlaya barxadda Warta Nabadda, goobtii hubiyaasha ay kusoo dhaceen.
Maqaayadda Geeldoox oo in ka badan 10 sano shaqaynaysay ayaa dib u habeen lagu sameeyey. Warbixintan waxaa ku eegeysa waryahayaga Faadimo Cabdulqaadir.
Waxaan ku suganahay oo idinkaga soo warramaya maqaayadda Geeldoox. Waa maqaayad ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxay caan ku tahay samaynta muufada oo Soomaalidu u taqaano muufa tinaarta, oo ay aada u jecel yihiin, iyo sidoo kale hilibkeedaha. Dhinaca kale, maqaayadan waxaad ka heli kartaa cunooyin kala duwan oo aad uga baahan tahay, waxaana cunooyinkaasi laga sameeyaa dalaga dalkeena kasoo go'a oo soorta ay ugu horeyso. Bulshada halkan usoo cuno doonto waa kuwo ka yimaada 20-ka degme ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale meelo aada u fogfog, iyadoona ujeedkoodu tahay si ay halkan ayagoo qanacsan usoo galaan una helaan cunooyinkii ay u baahnaayeen, weliba ayagoo qanacsan ay halkan uga baxaan. Waxaa halkan kugu soo dhaweynaya mas-uuliyiinta maqaayadda oo ay aada ugu wanaagsan yihiin la macaamilka macaamiishooda ku xihan halkan. Markii aad fiiriso dadyow kala gedisan oo maqaayaddu ay u tahay muhiim ayaa ku xiran in ka badan 10 sano. Maqaayadda Geeldoox Waxa ay sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u sheegaysaa in halkan ay ka heli doonaan muufo allaala muufada ay jecel yihiin oo tinaarta ugu horeyso iyo sidoo kale hilibka idaha. Sida hadda idin muuqataba, waa maqaayad ay howli ka dhex socoto, iyadoona bulshana soo galayso, kuwana ay sii baxayaan. Waana dad si kuwa qanacsan kusoo gala, kuwa qanacsanna ku baxa. Howlwadeenno loo carbiyey hawsha ay macaamiishooda u qabanayaan ayaa halkan kugu soo dhaweynaya. Markii aad fiirisato maqaayadda Geeldoox, waxaa lagu sameeyey dib u haween casri ah, iyadoona ay shaqaynayso ilaa 6 saac oo habeennimo. Waxaana halkan ka heli doontaa cunooyinka kala duwan ee maqaayadda aad ugu baahan tahay. Haddaba macaamiishii ku xirnaa 10-ka sano maqaayadan Geeldoox ayaa inoo sheegay faa'iidada ay ku qabaan iyo bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee meelaha fogfog ugu yimaada maqaayadan waxyaabaha ay ku arkeen iyo faa'iidooyinka kasoo gala.
Maqaayadan Geeldoox waxaan macaamiil ka ahay haddaysan ka badnaynba 10 sano oo xarunteedii kale ee halkaas ay halkaanba. Marka dadka sida joogtada ah halkan u yimaada ama macaamiisha koowaada ka mid ahay, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato ama subax ha ahaatee. Waxaa la isweydiin karaa marka, maxaa ku dooratay? Waxaan ku doortay waxa weeye, horta maqaayado badanee magaalada ku yaalla waxay kaga duwan tahay wax kalena maaha, la macaamilka macaamiisha, maamulka maqaayadda, sida dadka loo macaamilaan oo soo dhaweyn fiicana. Waa midda labaadee, dhadhanka cuntada taala halkaan laga helo. Dadka anigu aan ka mid ahay waxay aad u danayaan, maadaama asalkeena reer gobol aan nahay, raashinka dalka ka baxa, dalaga marka ama cambuulada ha ahaato ama muufo ha ahaato. Marka dad badan waxay yidhahdaan Geeldoox aragtaya, muufo aragtaya iyo hilib. Marka waxaa naga muuqda waa intaas.
Maqaayadan waxay caan ku tahay oo dadkuna ku jecel yihiin, macaamiisha badan ay ku kasbatay soo dhaweyn wanaagsan iyo inay u diyaarsan tahay mar walba inay qaabisho macaamiisheeda. Waxyaabaha muhiimka ah ee maqaayadan laga helo dadkuna ay jecel yihiin waxaa ka mid ah oo ay maqaayadaha kale ku dhaaftay waxyaabaha wadaniga ah ee dalka, dalaga dalka oo ay ugu muhiimsan yihiin. Waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ugu weyn oo sida ay dadku badanaa yaqaanaan muufada ka mid ah iyo dalaga gudaha dalka laga helo, haddii ay tahay masagada, digirta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Marka maqaayadda maqaayadda bulshada waaye. Ani ka ahaan Cabdicasiis Beerad, maqaayadan waxaa macmiilkaaga ku dhawaad 3 sano. Aad u mahadcelinaa walaashay Xaawo Geeldoox oo runtii maqaayadan juhdi badan ku bixisay siday u noqon lahayd maqaayad bulshada Soomaaliyeed anfacda.
Salma oo sidoo kale ayadana ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maqaayadda Geeldoox ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo macaamiisha Geeldooxba la hadashay mar kale, ayadoona u sheegtay.
Kusoo dhawaada maqaayadda Geeldoox. Dib u habeen badanaa lagula sameeyey. Geeldoox aragtaa muufo iyo hilib idaa aragtaa, soorta, masagada, sisin madowda, caanaha geelka iyo muufada, hilibka idaha, intaas caan ku naanay iyo adeeg hufan iyo nadaafad. Macaamiisheena waxaa leenahay soo dhawaada, qanaaca aa noogu imaanaysiin, qanaaca aa noogu bixaysiin.
Faadimo Cabdiqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan warkii habeeneeda caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan. Khiyaartaana daawata ee caawa naginta, anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa idiin waramaya. Warkankiisa xiga, nabadgelyo.